Kadib markii inta badan ay gobolkani Waqooyi Bari isaga carareen macallimiintii ka timid gobollada kale ee dalka sababo la xiriira amni darro ka jirta qaybo badan oo ka tirsan gobolkani Waqooyi Bari, ayaa waxaa hoos u dhac laga dareemayaa dhanka waxbarashada.
Geedi Shir Ismaaciil ayaan jooga Kutulo waay. Iskuulka in dhulkan waxaa ka jira laba iskuul ku taal, laba primary ku taalla. Lama rabo iskuul private oo gooni lama rabo, laakiin laba primary waxaa ku taal, laba primary. Iskuullada waxaa ka jira macallin la'aan. Iskuulka primary-ga weyn oo gabdhaha iyo wiilasha awal ay hayeen qareebo 600 oo cunug hadda ku jirto. Waxay dowladda macallin oo keeda noo joogan waa saddex macallin. Wal markaas fiirisa, saddex macallin iyo 600 oo cunug intay iska qabanayaan? Meel marka iskuul xirno hadda caadi ahaan u xirno, iskuulkan waa xiran yahay lalahna maaha. Marka horta macallin haddaana la weydiiyo, kan kale waa sidaas oo kaleeto, asagana laba macallin hal ma waa joogta u malaynaa. Marka macallin anaga meehan kuma hayna. Dowladda anaga waxay sidaas u sheegay, waa MCA gaas u sheegaa ka mid ah. Waan la yaabanahay, waa siduu u sheegay, ammaan darro ay been ahay dowladda ay soo qorqoranayaan la yaabana. Meehan waxaa jooga dad madow ah oo foondiyaalan weligood ka tegin, oo kabaha kuwa caseeyaan, kuwa ay maaragtay ay foondiyaal ayiin, kuwa ay bigbigyaalka oo garashyaalka ay ka shaqeeyaan, ay wada joogaan oo guryo wada dhisaan, weligood aan ka tegin. Kuwa macallin keliya oo ilmaha annaga wax noo baraya fiirsanaa maxaa waay meesha.
Jimcaale Aamin Axmed aa la yidhaah. Abadkay kama tegin meeshan aniga. Ninkan waa ilito. Marka iskuullahan dhib weyn naga haysta. Waxaa ku tooka inta 10 qof oo kale laga bixinaa, lacag laga bixin oo ilmo yar yar oo caruur oo laga bixin oo iskuulka noo akhrisa. Wax macallin yar oo meeshan ka jira ma jiraan. Marka taas awgeed as dhib naga haystaa.
Wakiilka laga soo doortay deegaanka Wargudud, Ciise Axmed, ayaa waxa uu aaminsan yahay in weerarada ay yihiin qorshe looga hor imaadsan yahay horumarka waxbarashada ee deegaankaasi.
Waxbarashada macallimiinta meeshaan macallimiin la'aan ka jirta, waxayna ugu jirtaa macallimiin la'aanta oo looga keenaya ammaan darre. Ammaan darre ma jirta. Hadda nimanka kale oo dhagaxyaha iyo guryaasha dhisana u jeeda oo magaalada tuuran kama tagaan, habeenii dhaar ay shaqaystaan, habeenii dhaar ay saqaafa inay horey gadaal ay u socdaan. Laakiin macallin magiska inta waxay isku leeyihiin maan ammaan ma jira. Marka macallimiinta waxa goobaan ayaga u haysta waa max? Weligeed macallin meeshan laguma arqaladaynin, wax lagu qabsaday ma laha. Waa kana dadkan dadweynaha kulli weydi, hal maalin hal macallin oo hataa korkiisa hataa wax yar la gaarsiiyey meeshan ma laha. Waana waxay ku leeyihiin ammaan daraa jirta. Waxaa loogu talagalay waxaa waaye migi as fiirsa ilmaha Kutulo ka imaaday, ilmaha Warguduud ka imaaday, ilmaha Hungay ka imaaday, magay secondary schools la taga ama magay KCPE result ay soo baxda, ayakaa number one ah. Markaan waxaa la dhahay ilmahan haddantaan batiyo markaan oo secondaryga iskuullihii facnay taga oo akhriska ah haysta seen ku duminaa ala dhahay. Waxaan siyaasa ka dambaysa taas runta anaga ku cadayna oo been aan ku sheegaynina. Waxa nagula hayo gumaadka ah waa siyaasa. Maxaa yeele, maxay ilmihiin u hormarayeen? Maxay ilmihiin u akhrisanayeen? Markasta aas tagtay college baalka la secondary aas tagtay, ilmaha number one, number two. Hadda sanadkii hore oon soo marnay KCSE, afarta cunug ugu horreysa waxay ka imaadeen Kutulo, Warguud ward ay ka imaadeen. Kuwa kale oo haddana oo saas kaleeto oo maalin walba national schools aada waxay ka imaadeen Warguduud ward. Marka waxaa lagula dagaalahayaa maxaa yeelay waxaa la dhahay magiis aas qoom la dagaal rabta xagga cilmiga iskala dagaalaysa. Marka dadkan waxaa loogu talagalay in cilmiga lagala dagaala, maxaa yeelay ilmahoodiya baasa, ilmahoodiya meel dheer taga, ilmahoodiya bursary hela, ilmahoodiya scholarship hela, maxay ku heleen ayaa lala dagaalahaya.
Dowladda ayay ugu baaqeen in dib loo soo celiyo macallimiinta isaga carareen deegaanka maadaama amniga si weyn loo adkeeyay.
Saynaa dowladda inay si ay macallimiin noo keenta. Dadkan waa dad iska masaakiin ay u badiyiin, macallin iskama bixin karaan. Laba qaribo sagaal macallin magay ugu yartaa kale iskuulkan u baahan yahay sagaal macallin ama 11 macallin aad yiri magay ugu yartaas u baahan yahay. Wax awooddan u haynana ma laha. Marka waxaan codsanaynaa inay dowladda noo keento macallimiin.
Dowladda u sheegna kasoo bilaawna CEO Nancy Baraza, ku-xiji baalkala education cabinet secretary ku-xiji, meeshaan meel ammaan darro amahayn, macallimiinta ha keeneena, ilmaha aan la xaqirin. Ilmaha waxay qabaan xaquuq, xaquuqdeeda keed ha la siiya. Macallimiin meeshaan ha la soo tuuro, ilmaha macallimiin ha loo keena.
Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro kala gedisan ka geysatay gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan wixii ka dambeeyay sanadii 2011-kii, xilligaasi oo ciidamada Kenya ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya si ay u baxsadaan Al-Shabaab. Jamaal Ibraahim Xuseen, NEP TV, Wajeer.